Waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam 13 sano inuu Maka joogo oo uusan maanta maaragtay waxyaabaha tashriicaadka iyo umuuraha furuucda u gudbin, ee intaas uu ummadda inuu ku tallaalo macaani aliimaan billaahi walyowmi alaakhir iyo walcubuudiya alkhaalisa lilaahi waxdahu. Ilaahay in la rumeeyo macnaheedu maxaa waaye? Aakhire in la rumeeyo macnaheedu maxaa waaye? Ilaahay keligiis in loo addoon noqdo macnihiisu maxaa waaye? Intaas ayaa 13 sano nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada la kor taagnay. Saxaabadun ognahay inay kufri sariixa ka yimaadeen, luqada carabiga aqoonta ulahay aan ognahay, jidiyata istislaamkooda iyo iimaankooda aan garanayno, haddana baahi xaqiiqo ah jirta oo keensatay in 13 sannadood lala duugtaagnaad arrintaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta kulanka Jimcaha bishii labaad. Barnaamijkaas oo ciwaankiisu uu ahaa Sunnat Allaahi fi aladiina khalow min qabl. Qofka qur-aanka akhriya wuxuu si fiican u dareemayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisasta uu noo soo gudbinayo inaana loogu soo gudbinaynin keliya inaan taariikh ahaan u ogaano, laakiin waxaana loogu soo gudbinayaa inaan ku baranno sunanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan isbedelaynin oo khalqigiisa ku socota. Caawa marka waxaan rabnaa insha Allahu xalaqadan inaan ku soo ururino sunantaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu uga warramay, yacni khalqigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida uu Ilaahay ambiyada ugu soo diray oo maaragtay dacwada iyo diinta ay ugu sheegeen, iyo sida ay uga leexdeen oo macnaha hanuunkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ay dalaalka maaragtay uga doorteen, ilaa laga gaaro maaragtay dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ula tacaamulay dadkii beeniyey aayaadkiisa oo ka jeestay. Waxaan rabnaa marka inaan kusoo ururino insha Allahu sida xalaqaadkii horeba looga soo hadlay. Marka caawa waxaa igu marti ugu ah barnaamijka Xaaji Maaxi iyo Sheekh Saciid Cabdiraxmaan. Soo dhowaada insha Allah. Ka Sheekh Saciid, fadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida doctoorkuba sheegay, xalaqaadkan saddexdaa oo ka mid a taxanaha Sunnat Allahi fi ladiina khalow min qablu oo bishaan lasoo nashriyey, waxay aada u soo bandhigayaan qasas alambiyaa warusul, ayagoo ka soo bandhigaya qur'aanka dhexdiisa. Isla markiina markii oo qasaskaas lasoo bandhigay, xaqiiqo oo aada u xeel dheer ayay mar walbaba markiiba indhaha u jeedinayaan, oo ah dabiicada insaanka insaan ahaan iyo masiiradiisii dheereed oo min bilowgii nolosha ilaa markii kasta rasusha ka hadlayeen dhulkan dhexdiisa. Taasna macnaheedu waxa weeye maaragtay in laga dhex muujiyo masiiradaas, macnaa dhaqdhaqaaqii rususha iyo dacwadoodii iyo rasuul kasta iyo sida uu ummaddiisa dacwada ugu soo bandhigay. Waxyaabaha marka markiiba cajabta leh oo qur'aanka maaragtay markuu arrintaas soo bandhigo oo meesha ka muuqanaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu casa wajalla markiiba inay rusushu sheegayaan uu Ilaahay dadka u abuuray inay keligiis caabudaan oo aysan haba yaraatay cid cibaadada la wadaajin. Jiritaankooda iyo ujeeddaday u jiraanna asaas baa waxaa looga dhigay towxiidka ayaa asaas looga dhigay. Asaaskaas hadduu hagaago iyo xiriirka Alla lala leeyahay oo towxiidka uu sameeyo hadduu hagaagana, Ilaahay subxaanahu casa wajalla wixii ka dambeeya o dhan way hagaagayaan. Rajana lagama qabo iyadoo asaasku halaysan yahay ama uu buko in macnaha waxa weeye ay waxa ka dhashay asaaskaas ama ku dul dhismaya ay hagaagaan. Marka asalka ayay mar walba rusushu xoogga saarayaan, maadaama wax walba asalkaas ay kow ka farcamayaan, marka labaadna ay ku dul dhismayaan maarata. Waxyaabaha marka cajiibka waxaa ka mid ah qur'aanka maaragtay uu indhaha markiiba u laalinayo oo dadka indhahooda u leexinayo, maanaa rasuul fara badan oo isdaba jooga ayaa Ilaahay soo diray oo ummadaha u soo diray. Rasuul kastaba waqti baa la soo dirayay, meelna waa loo soo dirayay, ummad mucayanana waa loo soo dirayay. Ummadahaasoo kulligood jawaanib fara badan ku kala duwan, haddana shayga marka cajiibka waxaa weeye rusushaas oo dhan markay u yimaadaan ummadahaas mid kastaaho.
Oo qolo walba ay leeyihiin muuqaallo tusinaya cudurka ay qabaan iyo sida ay maaragtay uga weecdeen waddadii oo uga qalloocdeen. Iyadoo muuqaaladaas yaalleen, rasuul kasta markuu yimaado waxaad moodaa inay rususha dhano ay hal meel ay maaragtay ku furfuranayeen dacwadooda, kana indilaaqayeen ama ka ambaqaadayeen nuqdo xadidan oo aysan midna ka leexanaynin, ilaa ay noqotay sawdka ugu horeeya ummadaha u sheegaan yaa sida Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, oo macnaheedu yahay tolkaygiyow, Allah caabuda, maxaa yeelay macbuud xaq lagu caabudo aan asaga ahayn ma lihidin. Rasuul kasta ummaddiisa saas ayuu ugu yeerayay. Sida la og yahay, Ilaahay subxaanahu caza wajalla mar allaale oo rususha ummadda ay ula yimaadaan oraahdaas iyo oraahyo badan oo Qur'aanka ku soo arooray meelo kala duwan oo la mid ah, sida Ilaahay uu sheegay: walaqad bacathnaa fi kulli ummati rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquuta. Macnaha rususha dhan oraahdaas isku midkaa lala soo diray. Oraahdaas maadaama lala soo diray, mawaaqifta ummaduhu ay istaagayaanna waxay ahaan jireen hal mowqif, ambiyaduna mowqiftooda hal bay ahaan jirta. Marka waxaa lala soo diraayo waa midaysan yihiin. Wixii lala soo diray maadaama ay midaysan yihiin, mawaaqiftay ka istaagayeenna way midaysneed. Rususha calayhim asalaatu wasalaam mawaaqiftooduna ayaduna way midaysneed. Arrintaas waxay tusinaysaa marka inay arrintaasu tahay arrin Ilaahay agtiisa subxaanahu caza wajalla lama taabtaanka ah. Rasuul kasta marka uu ummaddaas u yimaado, waxyaabaha oo muuqaalada cudurka ay qabaan ma ku mashquuli jirin, mana aadin jirin maaragtay ihtimaamkiisa iyo dadaalkiisa xaggaas ma aadin jirin. Ee wuxuu markiiba abaari jiray jiridda cudurka ayuu abaari jiray, isagoo maanta maaragtay qolo walba aan arrimaha u goonida ah oo acraadda jirada haysa tusinaysa oo midba midda kale ka duwan tahay, isagoon maaragtay u bambaxaynin ilaa uu asalka maaragtay uu usoo bandhigo. Marka taana waxay tusinaysaa macnaha waxa weeye dariiq oo muwaxad ah oo maaragtay habaysan. Marka saas laleeyahana wax meesha ka soo baxaysa oo ambiyada dhan halkaas isku raaceen, Qur-aankuna saas noogu soo bandhigo, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa asalka jiradu inuu mid yahay. Maadaama asalka jiradu uu mid yahay, waxaa lagama maarmaana waddada daaweyntuna inay mid noqoto. Markaasaa natiijo mucayan ah oo ah in ama dadka Ilaahay subxaanahu caza wajalla ay raacaan oo ay badbaadaan, ama ay xujadu ku oganto, sida aan gadaal ka arki doono. Marka rususha runtii mid kasta fiiriso, markuu yaa qowmi icbudullaha maa lakum ilaahin khayruhu uu yidhaahdo, macnaha tajaawubka ama ummadaha falcelintooda waxaad arkaysaa. Nebi Huud oo kale calayhi salaam waxay ku dhaheen: aji'tanaa linacbud Allaha waxdahu. Macnaha waxay diidan yihiinba arrintan loogu yeerayo oo ah ucbudullaha maa lakum ilaahin khayr. Warma waxaad noola timid inaan Allah keliya caabudno oo aan ka tagno wixii aabbayaasheen caabudi jireen? Sidoo kale macnaha waxa weeye qowm Saalixna waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla hada atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una. Yaa ujeedaa Nebi Shucayb calayhi salaamna sidaasoo kale yidhaahdeen, ilaa ay ku dareen cudurkii goonida ay u qabeen oo ah aldulmu fi lmucaamalaat aliqtisaadiya ay ku dareen, oo ah yaa masalaadaada asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una oo an nafcala fii amwaalina maa nashaau inaka la anta alxaliimu rashiid. Qolo walba marka meesha waxaa ka soo baxaya maarata meesha taagan yihiin, laakiin haddana sidoo kale ambiyada Ilaahi subxaanahu caza wajalla dhammaantood orahdooda way midaysan tahay, mawaaqiftooda way midaysan tahay, mawaaqiftooda mowqifka ka istaagaya way midaysan tahay. Macnaha waxa weeye marka nebi nebi baa loo soo qaadayaa. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu u yimid ummad maanta maaragtay ka sheeganaysa oo ku dhiban shirki iyo inxiraaf iyo alla ka fogaasho u yimid ayuu u yimid. Macnaha waxa weeye markuu arrintaa ugu yimid, Waqti dheer oo quruun ah ayuu dhex taagnaa, oo habeen iyo maalinba uu dacwo ugu yeeray, si muuqata iyo si qarsoon, kor iyo hoos, macnaha ayuu ugu yeerayay. Marnana ma la arag Nabi Nuux calayhi salaam oo ka weecday asalkii iyo abaaristiis ka weecday oo furuucda u laabtay ama acraadda u laabtay. Ambiyadoo dhanna saas way kulligood, ilaa nabigeena calayhi salaatu salaam laga soo gaaro. Oo runtii markii khadkaas taxanaha ah oo ambiyada Ilaahay suuratu Ancaam ku soo sheegay, oo Allah ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaa maaragtay, ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Macnaa nabigaa lagu leeyahay kuwaas ambiyadii laga soo sheekay waa kuwaas Ilaahay hanuunshay, adigana hanuunkooda ku dayo. Hanuunka marka looga dayanayo waa jaanib kasta, khaasatan usuusha caqiidada, usuusha dacwada, usuusha manhajka, usuusha maarata akhlaaqda, usuusha sharaa'icda ayaa looga dayanaya. Marka ayaa rasuulka uga dayanaya. Annagana Ilaahay subxaanahu casa wajal wuxuuna faray inaan rasuulka ku dayano. Idan dacwada iyo ambiyadu markay yimaadaan ummadaha siay ula hadlayaan iyo waxay kula hadlayaan iyo mawaaqiftii ka istaagayaan waa wax oo maaragtay min ladun calayhi salaam Aadam calayhi salaam ilaa nabigeenna lasoo gaara taxano ah oo aan meel looga leexda la arag maaragtay. Taa weeye. Marka intaa laga soo gudbo runtii oo ma garanaysaa masaladaas si fiican ay u caddaato, waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 13 sano inuu Maka joogo oo uusan maanta maaragtay waxyaabaha tashriicaadka iyo umuuraha furuucda u gudbin, ee intaas uu ummadda inuu ku tallaalo macaani aliimaan billaahi walyowmi alaakhir iyo walcubuudiya alkhaalisa lilaahi waxdahu. Ilaahay in la rumeeyo macnaheedu maxaa waaye? Aakhire in la rumeeyo macnaheedu maxaa waaye? Ilaahay keligiis in loo addoon noqdo macnihiisu maxaa waaye? Intaas ayaa 13 sano nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada la kor taagnay. Saxaabadan ognahay inay kufri sariixa ka yimaadeen, luqada carabiga aqoonta ulahay aan ognahay, jidiyata istislaamkooda iyo iimaankooda aan garanayno, haddana baahi xaqiiqo ah jirta oo keensatay in 13 sannadood lala duugtaagnaad arrintaas oo aan loo gudbin waxyaabihii kale. Walidaalika axadulculamaa isagoo ka hadlay arrintaas wuxuu sheegay sida ay isugu xiran yihiin asalku inuu sugnaado iyo waxa ku dul dhismayo inay sugnaadaan siay isugu xiran yihiin. Ayuu wuxuu yihi Sayid raximah Allahu tacaala: ina aladiina aqaamuu hada addiina calaa suurati dowlatin wa nidaamin aqaamuu qabla dalika fii quluubihim calaa suurati caqiidatin wa cibaadatin wa khuluqin, aw kama qaal, sida uu yidhi. Marka macnaheedu waxaa waaye haddii la rabo diintan Ilaahi subxaanahu casa wajal inay istaagto oo ay ususkeeda iyo arkaanteeda ku istaagto, dariiqeeda waa dariiqaas ambiyada Ilaahi subxaanahu casa wajal.
Jazaaka Allahu khayran. Macnaha sunanta Ilaahi subxaana watacaala maaragtay laa tatabadel, ma isbebedelaysa macnaha, oo Ilaahay uu nooga sheekeynaya umamtaas iyo ambiyadii iyo qoomkoodii iyo wax dhex maray iyo waxaana loogu sheegaana ma ahan inaan yacni wax aan xifdino ama aan sheeka ahaan u haysano ma ahan, sida xalaqaadkii horeba walaalaha ay uga soo hadleen, laakiin waa inay waaqicena wax ka bedeshaa, waaqicena inaan ku fiirno yacni dacwadii iyo diintii Ilaahay subxaana watacaala oo towxiidka ku bilaabanaysay, nuqdatulbidaayada ay ahayd towxiidka, dadkuna marka dambe shayaadiinta ay duufsanayeen maaragtay ay ka leexinayeen, yani inay sunnadu ay saas ku soconayso. Aqoonta dadku waa dabcan dadaa imaanaya, luqadii waa isbedelaysaa maaragtay, yani dad kalaa imaanaya maaragtay, yani laakiin mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala jidkii oo ugu talagalay in dadkan lagu hago oo hanuunka loogu soo celiyo isma bedelayo maaragtay. Yani waxaana la rabaa annagana inaan waxaana loogu soo sirdinaya inaan aayaadka kowniga Ilaahay subxaana watacaala maaragtay aan Ilaahay ku baranno. Marka su-aasha taagana waxay tahay qisastan iyo maaragtay dacwadii rususha oo naloo soo bandhigay waaqiceena sidee ugu soo dejinaynaa, sideese mar kaste maanta macnaha mujtamacaadka jiro khaladkii hore oo ummadihii hore ambiyadu ay ka daaweyn jireen maanta mujtamacaadkeenna sidoo uga muuqdaa, sidoo ugu soo laabtay ayadana macnaha insha Allah maarata waxaan rabnaa inaan wax yar dul istaagno. Shimaaxi fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxa waaye si qoto dheer haddaan yani xaaladda maanta bulshada ku nool ama mujtamaca bani aadamka maanta ku nool yihiin markaan fiirino, horta waxaan arkaynaa macnaha dad badan oo Islaaxinaya ama dad badanoo ducaad ah waxay ku mashquulsan yihiin natiijada, waxay hilmaansan yihiin macnaha waxa weeye mataqaanaa maaragtay asbaabtii badan ayay hilmaansan yihiin. Waxaad arkaysaa macnaha waxay arkayaan yani fasaad oo akhlaaqi ah oo waxyaala dadka mataqaanaa maaragtay fasaadka ku dhex jiraan. Waxay yani xadidayaan ama ay ka hadlayaan yani fasaadkaas keliya ayagoo meel kale ilaalin. Haddii ay u arkaan macnaha maaragtay dulmi dadka la dulminayo ama fasaad kale iyo arrimo kale, arrintaas keliya ayay xooga saarayaan. Haddii ay arkaan macnaha maaragtay dib u dhac oo meesha ka jira, waxay isku dayayaan inay macnaha maaragtay isku dayaan yani arrin maadi ah inay ku xalliyaan. Laakiin ambiyada Ilaahay waxay og yihiin qof dadka bani aadamka ah qalbigooda. Haddii qofka qalbigiisa Alle uu ku xiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala si fiican uu u barto oo Alle subxaanahu watacaala maaragtay barasho dhab ah oo xaqiiqa ah oo u barto, runtii waxaa arkaysaa in yani natiijada arrimaha mataqaanaa maaragtay arrinta inay iska toosayso, yani baqiyat aljawaarix oo dhan inay toosayso. Marka insaanka sidiisaba wuu baadiyoobaa, laakiin markii uu ka fogaado yani muxuu ahay maaragtay hidaayada Ilaahay subxaanahu watacaala, insaanka baadiya ku dhaca, sidii dadkii hore oo kale mataqaana ay u lumeen ummadihii hore. Maxaa yeelay waxaa kala go'ay yani cilaaqadii Alla subxaanahu watacaala iyo rabbigoodii yani ayaa kala go'ay. Marka sidaa darteed fasaad unbay mataqaanaa maaragtay. Laakiin ambiyada Ilaahay yani ma ahayn inay yani mataqaan qadaayo oo yani oo dadka markiiba ama sac kusoo dhaweynayaan ama raalli ahaansho oo mataqaanaa marata kumeel gaar ah kusoo dhaweynayaan maahan. Waxay ka dhaadhicin, laakiin waxay ka dhaadhicinayaan dadka quluubtooda ama baatinkooda gudahooda ayay mataqaanaa maaragtay si fiican u taabanayaan oo si ay u fahmaan qadiyaddaas macnaha maaragtay la rabo in macnaha maaragtay waxyaalaha laga hadlayay oo dadkan macnaha maaragtay ka dhaadhicinayaan oo shaygii ay ku arkaan keliya laga hadlayo arrimaan ahayn. Yani arrin dadkan waxay u baahan yihiin wax qalbiga gelaya. Yani sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan arkaynaa markii uu u diray yani muxuu ahay maaragtay Mucaadi ibna Jabal Yemen markii loo diray, wuxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadat an laa ilaaha ila Allah." Xaqiiqda macnaha waxa weeye wax kale looma dirin, islaax looma dirin. Dadka fasaad bay ku jireen, dulmiyay ku jireen, wax walba ku jireen, laakiin waxa waaye si yani toos ah asalkii jiridkiyaa la rabaa in laga daweeyo. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kale looma dirin, waxaa la yidhi dadkaas haddaad u tagto, ahli kitaabka aad u tegayso, waxa ugu horeeyo aad mataqaana maaragtay ku sheegaysa inay noqoto laa ilaaha ila Allah, inay qiraan, inay ka markhaati kacaan Allah subxaanahu watacaala mooye ilaah kale inaana jirin. Maxaa yeele qadiyaddaas haddii dhab ahaan ay u qaataan, waxaan shaki ku jirin in wax walba ay hagaagayaan. Waxyaalaha laga islaaxinayo oo dhan tanaa hagaajinaysa. Qofka hadduu Ilaahay isu dhiibo oo macrifo dhab ah oo helo halkaas mataqaana waxaad dareemi kartaa macnaha yani kelimadan dadka macnaheeda yaqaan. Waagii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo adeeryadiisa waxay u yimaadeen la yiri mataqaanaa maaragtay waxaa soo sameeyey waxaa yani naga daayay. Nabiga waatuu yiri calayhi salatu wasalaam: "Hal kelima keliya ii dhaha." Markay yidhahdeen waa 10 kelima xataa dhahaynaa, waxaa la yiri bas kelimadda quluu laa ilaaha ila Allah, ama hada falaa, tan miya maya, wax kale laakiin sheeg. Maxaa yeelay kelimadaas haddii ay qaataan waxay og yihiin ama fahamsan yihiin qadiyaddaas waxay u tilmaamayso, waxay u diideyso iyo waxay farayso ayay garanayaan. Marka sidaa darteed bay u diideenba. Laakiin macnaha maanta waxa weeye iyadoo kelimadii dad qof ku dhawaaqaya ayaa haddana waxaa arkaysaa waxyaalo badan aysan ka reebaynin oo muxuu ahay maaragtay. Marka runtii ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasay mataqaana dadka u dhaadhicinayeen. Laakiin saas iyadoo ah ayaa waxaa arkaysaa yacni taraajuc, ka noqosho ama mataqaanaa maaragtay dib u dhac ayaa ka imaana qofka mataqaanaa maaragtay xaqan markuu qaato oo arrinta uu fahmo. Haddana waxaa arkaysaa isagoo arrintii mataqaanaa maaragtay ka noqday oo dhinac kale aadaya. Maxaa yeele shaydaan baa meeshan taagan oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortiis uu ku yiri: Yani laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Sideedaba yani shaydaanku meelaha dadka yani baadiyooda keliya ma ahana inuu fadhiisanaya, laakiin siraadkii tasta rasmiga ahaa oo waddadii toosneed oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu jideeyey, waddadan raaca la yiri, taasoo u fadhiisanaya si macnaha maaragtay tawxiidkii iyo mataqaanaa maaragtay yani uu ducfiyo oo ka dhaafo, isagana oo mataqaanaa maaragtay waddo kale oo mataqaana qalloocan si uu u baro macnaha maaragtay. Runtiina waxa waaye saameynta waxyiga haddii qofka qalbigiisa yani ku yaraado, wuxuu diyaar u noqonayaa inuu ka hormariyo yani arrinta maslaxadiisa ama naftiisa ama caadaadka mujtamaca ah inuu ka hormariyo. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahaybu wuxuu ka hormarinayaa waxa isaga mataqaanaa maaragtay la habboon oo ra'yigiisa iyo maskaxdiisa ah. Runtii Ilaahayna subxaana watacala wuxuu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaaha hawaa. Runtii ninkan wuxuu mar walba fiirinayaa oo ku fiirinaa yani xaqa hawadiisa, wuxuu ku fiirinayaa xaqa. Haddii hawadiisa ay xaqa raacdana waa waafaqaya, haddii hawadiisa kasoo horjeesata xaqa kasoo horjeesatana wuxuu raadinayaa mataqaanaa maaragtay ha ta'wiilaad iyo waxbuu raadaanina mataqaanaa meel kale inuu wax mataqaanaa maaragtay. Marka runtii yani waxaasna waxa waaye arrinta hadda maanta inxiraafaadka maanta waqtigan ay jiro wuxuu ku bilowday waqtiga hadda aan joogin. Inxiraafaadka wuxuu ku bilaabanayaa yani bacd axkaam yani la fududeysto oo mataqaana maarata wax weyn aan laga dhigin, amaba icjaab oo isaga yani ra'yigiisa iyo fikirkiisa oo khilaafsan yani waxyiga ayuu mataqaana maarata ayidayaa. Sidii hadday intaas markaas waxay noqonaysaaba yani munkarkii waxyaalaha oo Ilaahay subxaana wataala raalli ka ahayn oo samaynayo oo dhan inay macruuf iska noqoto oo dadka dhexdooda ay ku noqoto wax iska caadi ah oo mataqaanaa maaragtay qadiyaddii dhammeed oo mataqaana macluum min addiina bidaruura ahaydna oo la og yahay oo la ictiraafsan yahay oo yaqiin ahaan la og yahayna in mataqaana loo raadiyo jadal iyo dood iyo muran iyo in laga bixiyo macnaha maaragtay. Runtii gabagabadii waxa waaye qadiyadaas arrimaha soo socda oo dhan sideedaba Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wuxuu mataqaana maaragtay u sameeyey cimri dheer oo siiyey si ay Ilaahaygoodha u bartaan, si ay Ilaahay uga hoggaansamaan, si Ilaahay u adeecaan, waddada toosaneeda u qaataan. Waqtiba Ilaahay siiyey fursad ah. Marka waqtigaas oo sunnatu imhaalka ah yacni dadkii marka yacni way kadisay oo waxay ku dhacday kalsoonidu ku dhacday gacantooda, yacni maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala xoolo uu siiyey, yacni quwo uu siiyey, yacni mataqaanaa maaragtay awood iyo maamul iyo siiyey, cimri dheerna siiyey. Cimri dheerkaas la siiyey ayay waxay u qaateen in xisaabba aan jirin oo mataqaana maarata qadiyadda intaas ay ku dhan tahay macnaha maarata ayay u qaateen, oo ayagu ay u malaynayaan inay si ma'man macnaha maarata inay ku jiraan xisaab aan lahayn macnaha maaragtay. Dadkii hore oo mukadabiinta ah oo Ilaahay subxaana wataala beenay gaalada ah, runtii waxay arkayaan maalin walba qoraxda soo baxayso, maalin walba waxay arkayaan arsaaqdii yani usoo dhacayso, maalinba waxay arkayaan yani mataqaanaa maaragtay cimrigooda iska sii dheeraanaya, iska socda. Markaasi waxay u fasirinayaan cuquubadaas oo yani mataqaana dib u dhacday inay intisaarun lahum inay u tahay guul ayaga inay heleen oo arrintaas waxba aan ka jirin, haziimana ay u tahay rususha Ilaahay subxaanahu watacaala. Taasay macnaha maaragtay oo ictiqaadeen oo qaateen macnaha maaragtay. Laakiin rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflit. Runtii waxa waaye Ilaahay u kaadinayaa, waa loo kaadinayaa ninkii wanaagsanaana wuu wanaagsan yahay, daalimiinta laakiin waxaa loogu kaadinayaa markii Ilaahay subxaanahu watacala waqtigii Ilaahay u qadaray haddii la gaarana inuu mataqaana haddii la qabto meel ay ka fakanayaan, meel ay ka dhaqaaqayaan ma laha, mana la daynayo macnaha maarag. Runtii waxa waaye laakiin dadka mu'miniinta ah waxaa aad iyo aad ayaga laftooda loogu digayaa inay imhaalkaas yani ukaadinta la kaadiyey inayna ku kadsoomin, sirin yani yaana ku dhicin macnaha ya'si, quusasho, yani ta'khiiru nasr, ya guushii iyo nasrigii maadaama dib u dhacay yani inaysan quusanin.
Ilaahay subxaanahu watacaala yani nasrigu uu keenaya, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa ah yudabbir alumuur. Ilaahay isagaa amra arrimahan oo dhan, isagaa wada yani sida uu rabo. Ilaahay subxaanahu watacaala nasriga markuu imaanayo iyo mataqaana mart kull Ilaahay subxaanahu wataala isagaa og, maxaa yeelay sunna oo waxa waaye oo thaabit ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay, wax bedeli karana aan jirin, wax xawili karana aana jirin. Sidaasayna sunnada ku soconaysaa macnaha maaragta.
Jazaakum Allahu khayran. Ficlan waa horena xalaqaadkii hore waa looga soo hadlay sida aad sheegteen, macnaha waxa aan ka baranayno qisasta ama qisooyinka ummadihii hore iyo ambiyadii Ilaahay subxana watacaala uu soo diri jiray inay tahay dadku markay wareeraan oo ay dacwadii diinta Ilaahay subxana watacaala ay ka leexdaan, meesha looga bilaabayo inay hal mid tahay. Rasuul walbana ama nebi walbo Ilaahay subxana watacaala uu soo diray in halkaas uu ka bilaabi jiray ay tahay bashariyada in loo celiyo, in Ilaahay subxana watacaala keligii lagu xiro, la baro towxiidkaas khaaliska ah loogu yeero maaragtay. Markay ka dheeraadaan marka oo muddo ay joogaan oo dadku maaragtay dacwada ay ka dheeraadaan, wax walbaa ka suurtoobaya maaragtay, inxiraaf nooc kasta leh ayaa ka suurtoobaya, ilaa marka dambe ay isdhahaanba adinkaaba noloshan linkugu talagalay oo hadda arrinta aa ka sheekeynayseen oo maaragtay ay isdhahaan sidaanayba arrintu maaragtay ay ahaanaysaa weligeed. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegayaa qur'aankiisa inaysan arrintu sidaas ahayn. Yacni walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun inamaa yu'aakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsar. Yacni Ilaahi subxaanahu watacaala ma hilmaamsanaa, laakiin ayagaa Ilaahay min cadlihi wa raxmatihi waxaa ka mid ah dadkan sideedaba inuu waqti la siiyo, cuqubada aan lagu soo dedejin, xujadii lagu ogo. Waa raxmo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay yani uuna siiyey. Waaqiciina marka maanta waa aragnaa sidii ummadahaas hore ay u baadiyoobeen inay ummaddii maanta iyagana caqiidadii inxiraaf uu ka galay. Marka maxaa loogu celcelinayaa oo hadda qisastan uga sheekeynaynaa oo hadba xalaqa loogu soo qaadanaya oo dadkii dib loogu celinaya? Inay jidkii hore inta arkaan Ilaahay subxana watacaala uu usoo bandhigaya inay inxiraafka ay ku jiraan kasoo leexdaan, shirkiga ay ku jiraan kasoo leexdaan, caqiidadan qalocatay ay kasoo leexdaan oo towxiidkii ay qabsadaan, ku dhagaan, kadibna ay noloshoodu maaragtay ay wanaagsanaato. Marka insha Allah maaragtay Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay naga dhigo kuwii ku cibro qaata qisastaas loo soo bandhigay oo noloshooda iyo waaqicooda wax uga bedela. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu diintiisa nagu sugo, towxiidkiisa inuu nagu oofsado, nagana uu dhigo aladiina yastabicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, uu naga dhigo kuwa ku cibro qaata sunan Allahi fi aladiina khalow min qabl. Halkaas ayaan xalaqadeeni noogu eg tahay. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.